Dadka reer Boosaaso inay u diyaar garoobaan in ay aqbalaan oo soo dhoweeyaan siday xarumo dowladeed oo badan halkan looga heli lahaa, si nolosha guud ahaan magaaladan oo muhiim u ah horumarka dhaqaalaheenna iyo jiritaanka Puntlandba. Waad ogtihiin, 50% xeebta Soomaaliya ee Puntland bay ku taallaa. Muhiimad gaara ayay waxay noo leedahay kalluumaysiga, waana wax aan u leenahay dhaqan iyo hiddo oo muddo dheer aan ka soo shaqaynaynay. Arrintaas waxaan u baahannahay baraarug gaar ah in aan u yeelanno, oo ugu horrayso wasaaradda iyo howlwadeennada kala shaqeeya iyo ganacsatada ku howlanba kalluumaysiga iyo dhoofintiisa. Intaasaan rabaa inaan ku soo xiro. Waan ugu hambalyaynaynaa, waa ugu baarikeynaa. Waxaan rajaynaynaa meel ahamiyaddeeda gudatay in ay noqoto Ilaah idankiis. Guud ahaanna waxaan rajaynayaa inay magaalada Boosaaso isbeddel weyn, ma aha dhismahan oo keliya, dhismayaal fara badan wasaaradaha xooggooda inay ku yeeshaan baan rabnaa. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo dadka reer Boosaaso inay u diyaar garoobaan in ay aqbalaan oo soo dhoweeyaan siday xarumo dowladeed oo badan halkan looga heli lahaa, si nolosha guud ahaan magaaladan oo muhiim u ah horumarka dhaqaalaheenna iyo jiritaanka Puntlandba ay gacan looga geysto. Dowladdu waa u soo jeedaa. Waxaan rajaynaynaa mashaariic badan, dhismayaalba kalaa hadda dhammaaday, kuwo kalaa maalmaha soo socda bilaaban doona oo dowladdu leedahay qorsho weyn oo wasaaraduhu ay ka leeyihiin in dhammaan magaalooyinka waaweyn, khaasatan magaalada dhaqaalahoo kaleeto, xarumaha wasaaradaha weliba sida tooska ah dhaqaalaha ugu taxalluuqa inay halka yimaadaan haddii Ilahay idin ka dhigo. Waxaan rajaynayaa guddoonka baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo halka fadhiyo, marka hore hadalkiisa aan ka tegay, oo runtii shaqo xoog leh isagii guddigiisaba ka wadaan. Waxaan aada ugu rajaynayaa marka ay dhammaystaan kormeeradooda iyo shaqooyinka badan ee hadda wadaan inuu ka soo bixi doono qorsho wanaagsan oo mustaqbalka lagu hiigsado isbeddelka gobolkan guud ahaan laga leeyahay, ugu horreysa dhinaca amniga, ay ku xigto dhinaca horumarinta dhaqaalaha iyo bulshada. Arrimahaas waxaan rajaynayaa in ay maaragtay noqon doonaan kuwo hortabin leh. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, sida warbixinta hordhaca aan ku helay, in gobolka Bari maanta wax khilaaf beeleeda uusan ka jirin, wixii yaryaraayo jirana lasoo afmeeray. Waa Ilaahay mahaddiis muddadii ay joogeen guddiga uu guddoomiye ku-xigeenku uu hogaaminayo. Waxaa noo dhiman inaan si wada jir ah waxyaabaha ee noo dhiman inaan u dhammaystiranno, oo annaga oo ka duulayna in annagoo wada jirna inaan horumarka iyo deganaanshaha degaanadeenna iyo bulshadeenna aan qayb ka qaadanno. Waan uga mahad celinayaa runtii hay-adaha bahwadaagta nala ah safarkaas dheer ee horumarka iyo dowlad dhiska aan ku jirno qaybta ka ah. Idinkana waad mahadsantihiin intii dadaal ku bixisay, shaqaalaha iyo wasaaradda iyo gobolka iyo degmadaba mas-uuliyiintooda. Waan malayn karayaa culaysyada lagu shaqeeyo magaalada tan, laakiin dadaalka la qabtay waa muuqdaa. Waxaan si gaar uga mahad celinayaa ciidamada oo runtii har iyo habeenba u taagan siday ammaanka iyo u sugi lahayn. Meelaan nabadi ka jirin horumar kama suuroobayso. Aad baan dhammaantiin u mahadsan tihiin. Insha Allah wakhtiyo badan iyo wax badan ayaa dowladdu ay ku soo noqnoqon doontaa haddii Ilaahay idmo gobolkan iyo magaaladan, oo aan rajaynayno in mudnaantii ay lahayd inay heli doonto Ilahay idankiis. Haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynaynaa bulshada guud ahaan gobolka iyo gaar ahaan degmadaba inaan gacan weyn dowladda kala qayb qaadan doontaan. Si wada jir ah ayaan wax u qabsan doonaa, qolo gaarkeed wax u qaban karta male. Taasna waad ku ammaanan tihiin runtii degaan ahaan iyo dad ahaanba.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.